Sida uu sheegayo xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ragga ayaa aad ugu badan qaadashada baasaboorka, iyadoo celcelis ahaan 4.9% ay ka badan yihiin marka la barbar dhigo haweenka oo gaaraya celcelis ahaan 2.9%, halka labada dhinacba ay isku dhow yihiin marka la eego qaadashada nooc kasta oo aqoonsi ah. Haddaba aan ka hadalno baasaboorka. Muxuu yahay baasaboor? Waa buugyare laga soo saaray wadamada muwaadiniinta u oggolaanayo inuu u safro wadamo kale. Xaaladaha qaarkood, dalalka ayaa bixiya dukumiintiyada safarka ee la midka ah baasaboorka deganaanshaha. Ururada caalamiga ahi waxa ay sidoo kale bixiyaan dukumiintiyada safarka, badanaa loo yaqaano laissez-passer, shaqaalahooda. Aan u gudubno baasaboorka Soomaaliga ah. Waa baasaboor uu adeegsado muwaadinka Soomaaliyeed si uu dibadda uga dhoofo, waana aqoonsiga qofka wata dalka uu ka soo jeedo. Baasaboorka Soomaaligu waa nooca casriga ah ee loo yaqaano e-passport, waxaana loo qoondeeyay inuu qofka isticmaalo muddo 5 sano ah, iyada oo marka uu dhaco dib loo cusboonaysiinayo. Waxaa gudihiisa ku xardhan naqshado qurxoon oo lagu bilayo quruxda baasaboorka, iyadoo ay naqshadaas ku dhex daabacan yihiin calaamado qarsoon oo si gaar ah loogu ilaalinayo in aan si sharci darro ah loogu xadgudbin baasaboorkaas. Baasaboorka Soomaaliga ah waxaa hadda lagu daabacaa gudaha magaalada Muqdisho, kadibna waxaa lagu qaybiyaa xarumaha, waxaana sidoo kale loo diraa gobollada iyo safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Baasaboorka Soomaaliga ah waxa uu ka kooban yahay noocyo badan oo kala duwan oo ay kala qaataan dadweynaha, shaqaalaha, mas'uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta ama madaxda qaranka, iyadoo uu qof walba qaadanayo kan uu xaqa u leeyahay. Ugu dambeyn, hay'addan xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay raggu ka badan yihiin haween marka loo eego qaadashada baasaboorka. Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.